Waxaa iska daayo. Aan waxa weeye aan hadalka waxa weeye bartiisaa lagu tagaa. Aniga kugu nin weyn oo gar weyn oo go'aan labaanahay. Marka go'aankaygu waxa weeyaan in anigii adigu bas kana soo fikir, waqti baan ku siinayaa, xilligaad adigu diyaar tahay ayaad sheegi karaysaa.
Horta laba maada gabar go'aan kuma gaarto. Haddaan kuu sheegayaa. Qof markuu xanaaqsan yahay iyo markuu faraxsan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga maadaama xanaaqsanahay, aa weliba xanaaq qofka iga xanaajina, adiga qof lagaa soo marayno, saaxiib hal meel iskula seexanaysan, hal meel iskula soo kicaysan u ahaaye.
Haye.
Haddana adiga qof bini'aadan tahay oo ragga way damac badan yihiin, haddaa i damacda iiga heshay inaa aniga ku dhahaa albaabkayga uu kuu furan yahay, soo dhawow, gacmo furan inaan ku dhahaa ha iga sugin.
Aad iyo aad. Taas anigaaban doonayno, anigaaban ku lahayn waxa weeyaan hadda albaab ii furan, ii furan albaabada.
Sababtoo ah midka ma dhamaysanin.
Ee anigaa kule anaa waxa weeyaan laga rabaa shaqadeeda inaan qabsado. Adu waxa weeyaan adigu yaa qoran keliya taa xogta waxa weeyaan waan ku siinaya chance-ka. Kana soo fikir.
I aqbalsay ku imaaday awal shay jaanis dhufta, i aqbalsay ku imaaday tay.
Waxba ha ka degdegin. Anu waxa weeyaan ha ku degdegin, waad ka soo fikeri kartaa. Dadkaad sheegaysa inay wax kuu soo diraan waad soo sugi karaysaa, ka soo fikir.
Okay.
Wixii dambena waxa weeyaan private baan ku dhamaysanaa, dadkan ma hor iman number dambe. Private baan ku dhamaysanaa, numberkan iska soo wacaynaa.
Maxaa dhahday? Maxaa ku dhamaysanaynaa?
Waxaan ku dhamaysanaa private baan ku dhamaysanayna, waxa weeye wixii dambe telefonka iska soo wacaynaa.
Miyaad aqbashay?
Maya, ma aqbalin.
Hee.
Waan diiday.
Haye, Zainab horta waxaan leeyahay inkaar baad horta.
Maya, waxaa la igu yiri way aqbashay iyo waa ka soo fikeraynaa iyo waa ka soo fikerayaa waa tiri.
No, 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 waxaan dhahay imtixaan waxaan kuu dirayaa jirto.
Adu haddii laga soo fikro maxaa kaa galay?
Ya.
Adu haye, maxaa yaad rabtaa adigu? Ma deg xaggaa degdegaysa adigu? Adiga maxaa badan soo degay adiga?
Aniga ma aniga ila hadlaysa mise Zainab ka hadlaysaa?
Zainab baan laabay. Zainab badan maxaa gelinaya iyada horta? Maxaa naga
Okay.
Badda waxaa igelinayaa, sug, codkaan
dhex
I dhegeysa.
bedelinayaa markaasaan sug.
Codkaada bedela kow dhe Zainab, i dhegeyso.
Maya.
Hadalkayga si fiican u dhuux. Waxaan ku dhahay aniga ka Yaasmiin ah Xamse ima soo galo.
Ha.
Hadda maadaama haddana fiiriya
Alxamdulilah.
Yaasmiin waa isbedeli.
hadalkay si fiican u dhegeyso. May dhegahaada iyo afkaada is maqlaana. Qof asaga saaxiibkiisa hal meel isla jiifanayna ka soo kacaya lacal xataa nin dido haduu yahay oo maanta xariira Yaasmiin ka soo tagtay, nin dido waan garanaynin ku xumeen waa soo dhaweysan lahay, waa la sheekaysan lahay, laakiin nin hal meel iskala soo kacayani wax isla cunaayeen oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni haddana asaga saaxiibkiisa inuu ku xumaada soo qarxiyey. Naagta isku halaynaysa maxaa waaye? Berri iyadoo qaaban waa soo qarxinaya oo keenaya.
Waa qof waalan. Waa naag waalan.
Cidda isku aaminaysa nafteeda siinaysa maxaa waaye?
Naag waalan.
Bal waayo waxba hal mid baan weydiinayaa. Qof walba waxa weeye horta hadlaya waxa weeye inuu iska hadla maaha. Hadalku inuu yeeshaa weji inuu yeeshaa.
No face no kiss, qof ilaa bis ku aqbali kara.
Okay, hadalku inuu weji yeeshaa. Zainab baan su'aal weydiinaya. Zainabay, adigu maxaad rabtaa?
Waxaan raba miyaan kuu sheegaa? Sug, codkaan bedelanaya.
Ii sheeg maxaad rabtaa? Hadda waad soo noqnoqonaysaa ayuune, maxaad rabtaa? Adigu anaa inaan la hadlaye.
Idhagayso garyahow garku ahaaday rufiyaanka ah ee waxaan ku idhi saaxiibkii khayaamaya oo naag saaxiibkii dhihi jiray xabiibtii xayaatii soo dhawow sii dhawow waan ku doonayaayo aqal baan ku dhisayaayo aroosku waa imisoo waa goorma kala hadlayay. Ninka saaxiibkii luf lufkiisa cunayo raba inuu luf lufkiisii dabagalo ya baad waxaad rabtaa maxaad rabtay? Maxaad rabtay? Maxay tahay? Saaxiibkaadaad khiyaamtay. Matanaad wari mara hadla u seexinaysaa? Matanaad baan ku yidhi ku doonaysaa hadday ku yeesho wada maraan baatin maraan.
Adiga inaadeerkaa baa kaa dhex hadlaya. Adiga inaadeerkaa baa kaa dhex hadlaaya weligeed baa waxa weeye weligeed baa inaadeerkaa baa kaa dhex hadlaya.
In adeerkayga ma dhex hadlayo. Nin saaxiibkii khiyaamay waa fakin dulli stupid wasakh saqajaana oo waxa weeye saaxiibkii daba mareetaynaya oo hambadiisa raba inuu daba maraateeyo oo kalab ah oo maxaan kugu yidhahdaa luga dhuudhuuban awal bayna
Meeg caadi u qaad.
Yaasmiin waa deji, diinanta yar deji.
qiimo lahayd.
Ma garanaysa xataa adag ku
Maxaa lay dejinayaa? Waa kugu cabarburay fiiri.
Ciyaala suuq saaxiibkii daba luflufanayo hambadiisa cunayaa tahay. Hamba cunay hadda ka bacdi hamba cuna,
Si loo dego xataa ma garanayo wallaahi dar alla adila ka degi kartid xataa si loo dego ma garanayo.
hamba cunaa tahay baan ku yidhi, hamba liqay
Madaxii
Deg inaad
saaxiibkii hambadii suge, hambadii suge.
TikTok soo galay. Ma garanaysid si loo dego. Meesha ma aragtay iska taabo.
ma garanay ma
Meesha muudka ma
Weligaa baa degin,
garanay sida loo
aragtay.
hamba sugaa tahay, hamba suge.
degto, laakiin anigu dartaa baan TikTok usoo galay.
Saaxiibkaa hambadiisaad rabtaa inaad saa u jaqdo, jaqi maysid baan ku yidhi, heehaatay kaa tahay baan.
Aniga adiga kula hadlaan TikTok soo galay, soo galay, laakiin aqaanin. Adigaa diiday inaad ila hadashid, luuqa igala hadashid, waxaan ku ballanay.
Hadday ku yeeshaan habeen iyo maalin labadiinaba baan ku yidhi, weji bisad iyo weji muufo waa isu kiin jaqjaqayaa baan ku yidhi.
Adiga waxa weyn igu qasbay, soo maaha?
Maanta laga bilaabo dhexdaan xidhay in adeertiis Yaasiin shalay haddaa jaranjar igaga dhigatay.
Ininka isla jaqjaqlee. Maba isyasaaye. Xataa dar alla si loo dego xataa ma garanayo. Mood xataa qof si liskaga saara ma kasaayo. Midda kale bilaahi su'aal bilcaqli loo baahan yahay reer community. Qof asagii kusoo xumeeyey oo kusoo khiyaanay saaxiibkii sidee ku aqbalaysaa waa su'aal. Lacala xataa haddaan dhaha ninkan ku xumeyn ninka kale anoo ku xumeynayo shukaanso. Laba qof oo iska siisa sideen ku shukaansada damiirkayga iyo dadnimadeyda ima siinayso laanu nafsi shaygi waaye waa qof hal meel iskala soo kaceen hal meel iskala soo cunteeyeen. Lacal hadda nin kaloo bablika dhuc meel iiga soo dhici lahaayey waan aamini lahaayey waan la sheekaysan lahaayey. Laakiin lafsa ninka saaxiibkiisa sideen ku shukaansadaa? Labadaba tuur. Aan kan la sheekaysto waxaa isu sawira meelaha liiga sheekay jiray Yaasmiin waa ku geynayaa xeeb hebele iyo xeeb garweynaha waa beenaalo. Aniga muddo yariis inaa lii siixiyey oo waxaa iisoo sawirantay dib dabada liiga shiday haw nafteyda la waayey. Ilaa xaasla hadduu ahaada xataa ma aqbalayay. Mustaxiil. Labadood waxaa la qaatay ku-xumeen haddii waxaan ku-xumeen samaynayo anigoo kan kale ku-xumeen maaragtay lacala midkaas ay tugtuga i raaligelinayo ku-xumeenkaas anigoo soo dhaweeyay. Laakiin saaxiibkiisa oo rufiyaan ahaayo wax ii soo qarxiyey mustaxiil ma soo dhaweysan kari ima soo galo. Micnaheedana ma ahana bahdil meesha inay taalla ma ahan inuu qofku asiga oo isbahdilayo dhulka isku jiidayo laakiin meesha qofku waa inuu wax dhegeystaa nihaayadeeda meeshay u dambaysa hadalka meesha u socdo ulajeedadiisa waa inuu fahmaa. Ma fahanteene? Qofku waa inay maskaxdiisa shaqeysaa ulajeedada hadalka qofku meeshuu ka leeyahay.